Qareennada madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay suurtagalnimada in xabsi lagu xukumo bisha soo socota ee Julaay, kadib markii lagu helay dembi ah inuu ka been sheegay diiwaanka ganacsigiisa. Qareennada Trump oo mid ka mid ahi waraysi bixiya ayuu ku sheegay inay dhici karto inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeya ee loo xukumo eeda dembi, laakiin caanimada Donald Trump waxay kasii dhex muuqan doontaa ololaha doorashada waddanka Maraykanka. Dembiga lagu helay ayaa musharaxiinta doorashada sanadkan ay durbaba bilaabeen inay u adeegsadaan taageerayaashooda. Hase haatee, falanqeeyaashu waxay tibaaxayaan in soo jiidashada codbixiyaasha aan weli go'aansan cidda ay u codayn doonaan aanay sahlanaan doonin. Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horeeyay ee soo hogaamiya Maraykanka oo xabsi lagu xukumo haddii uu xukunkaasi dhaco, isagoo waddankaasi Maraykanka soo hogaaminayay muddo 4 sana kadib guushiisa madaxtinimada. Isagoo waddanka Maraykanka soo hogaaminayay muddo 4 sana kadib guushiisii madaxtinimada ee sanadkii 2016-kii. Trump ayaa ku sifaysnaa nacaybka xoogan ee u qaba Islaamka, isagoo intii xilkaasi hayeyna muwaadiniinta ka soo jeeda dalalka Soomaaliya, Suudaan, Yeman, Libiya, Suuriya iyo Iiraan laga mamnuucay inay muddo 90 cisho ah galaan dalka Maraykanka.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.